Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan eegi doonaa, haddii Alla idmo, effectiska ayaan eegi doonaa, effects. Haddaan soo kicno Premiere Progeeni aynu wax ku practice gareyneynay oo aynu soo qaadano one video ayaan soo import garaysanaynaa ama laba video ayaan soo import garaysanaynaa, because waxaan u baahannahay inaan sameyno effects ku darno videoskeeni. Aan labadan soo qaadno. Waaya, labadaa markaan soo qaadano oo aan soo import garaysano, waan soo jiidanaa labadoodaba. Waxaan kusoo daraynaa timeline, timelinekeena ku daraynaa. Timelinekeena ayaan kusoo darnay labadii videoba, waa arkaysaan. Maraan kusoo darnay, waa kuwan labadoodii, waa kuwaas. Waan yaro weyneyneynaa say u yaro weynaadaan. Waxaan kaloo sameynaa kor ayaanu saa u kala qaadanaa saynu u aragno. Waayahay, intaa markaas la fahno, marka waxaynu tegaynaa halkan aan ku dhufananaa. Eega badhankaa yar, badhankaa yararka waxaa kala soo baxaysaan effects. Badhankaa yar baad furaysaa, kadibna waxaa kala soo baxaysaa effects. Effects markaa la soo baxdo, waxaa kasii gelaysaa bartay ku taalo video transition. Video transition markaa la soo baxdo, waa barta aynu rabno inaan wax ka badbedelno. So video transition markaa dhahdid, waxaa rabtaad soo gelin kartaa, because waxaa rabtaa marka clipkani dhammaado oo ka kale u bilaabmayo inuu isrogo ama wax kale uun sameeyo. Tusaale ahaan, kanoo kalea soo qabsan kartaa. 3D motionkaas ka furay, waan soo jiiday, halkaasaad gelin kartaa. Eeg, halkaas ayaa la gelinayaa, ama bilowgiisaad gelin kartaa oo halkaa waad gelin kartaa, ama dhammaadkooda ayaad gelin kartaa. Waxaana laga yaabaa in muxuu ahaa iminka uu yaro yaryahay oo clipku uu yaryahay aan haddii laakiin uu weyn yahay oo kale waad arkaysaa, because ama ha yaraado ama ha weynaado, labada xilli labada waad arkaysaa, waxba dhib ma laha. So waxaan soo qabanaynaa kuwan mid ka mid a ayaan soo qabanaynaa. Iriskaas oo kale soo qabo, halkan keen, halkaasaa ugu dhaji. Waayahay, okay ayaan leenahay. Marka hadhow uu soo bilowdo oo uu halkaa marayo, inuu isbedelaan dooneynaa. Markuu halkaa marayo, effectiskaasaad ku dari kartaa, effectiskaas ayaa ku dari kartaa. Halkaasaad gelinaysaa, eeg, halkaasaad gelinaysaa. Waayahay, marmarba wuxuu kusoo saarayaa markaa kani wuxuu ka kooban yahay frameskiisa ayaa soo laalaabanaya, frameskiisa ayaa soo laabanaya. So ciladaas sidaa ku xalin lahaydeen baan itusaya iyadana. Ciladaa marka waxaynu ku xallin karnaa dhowr siyood baan ku xallin karnaa. Transitionka hadda haddaad soo qaadaan oo halkan right click siisaan, eeg, haddaad halkan right click siisid labada video dhexdooda saa ugu dhufo, right click sii, apply default transition de wuu diidayaa, wuu diidayaa. Dhowr siyood baad marka ka dhigi kartaan in videogan inta kor a u qaadaan, aa kor geysaan, halkaa dhigataan, aa effectiskii iyo transitionkii, effectiska aad timaadaan ama transitionkii way badan yihiin. Dissolve oo kala soo fur, waxaad ku dhufataa film dissolve, soo qaad, kan hortiisa ayaad dhigi kartaa, kan hortiisa ayaad dhigi kartaa, barta isagoo ka bilaabanayo ayaa kusii daynaysaa, wuu aqbalaya, waxba dhib male. Marka hadhow videoga la bilaabo,
Video badan baa ku jira meesha.
Waka videoga marka la bilaabo aan soo dhaweeyo.
Badan badan baa ku jira oo daily la soo geliyo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Marka wakaas wuu soo gelayaa, meeshii buu soo gelaya. Si kale ayaa usoo gelin kartaa laftigeeda. Aan Control Z dhaho sidaas, aan Control Z dhaho, waan isu keenayaa. Hadda wax transitiona ma laha, wax transitiona ma laha.
Daily la soo geliyo. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Ha, transition in yar baa ku jira, ka saar, waan ka saaray. Hadda aan soo qaado, eega, mid kale aan soo qaadayaa. Dip to kaa soo qaad, white kan soo qaad, halkaa keen. Waa kaa wuu diiday, soo maha? Waxaad tegeysaan bartan cutka oo kalea tegeysaan, razor toolka, razor toolka ayaa halaa ku dhufanaysaan, bartay labadoodu iska gooyaan, sakiinta oo kalea ku dhufanaysaa. Kadibna markaasa soo qaadanaysaa kii aada u baahnayd. Kuwan oo kale dee meeshii transitionka intaan sii galnay, waxaan sii galnay video transitions. Kanoo kale halkan aan ka galno, slide oo kale aan tagno, aan kaloo aan hoos soconno, aan la soo baxno miday ku taalla, kasoo qaad ban slide. Kadibna halkaa aan saa ugu soo tuurno, dhag wuu yeelayaa. Marka ogaada, farsamada cilada saasaa lagu xaliyaa, sidaas Ayaa marka lagu xaliyaa oo aad ku hagaajin kartaan. Waka marka Wuu soo gelayaa marka.
Asalaamu calaykum.
Saa ku ogaada qaabkaasna waxa weeyaan halkan way fara badan yihiin kuwan meesha yaalla, way badan yihiin. Ama kala go, intaa kala goyso, xagga hore kaga rakib ama xagga dambe kaga rakib, ama waxaad samayn kartaa intaad soo qaadato sakiinta yar, razor toolka soo qaado, barta iska goyaan ku dhufo halkaa, marka hadhow kusoo tuur. Sidaasaa samayn kartaa. Keliya sababta wuxuu diidayaa, wuxuu leeyahay meeshan clip baa ku dhamaada, clip hadduu ku dhamaadana lama soo gelin karo. Marka taas weeyaan. Waxaa kaloo markaa arki kartaan, eega, marka iminka halkan aad timaadaan, haddii aad ku dhufataan barta ay ku taalo effect controls, effect controlska haddaad ku dhufataan, waxaa arki kartaan waxyaalo badan baa arki kartaan oo ah tusaale ahaan clipka meesha uu ka saaran yahay, eega meesha uu ka saaran yahay waxa la yihahdo transitionku waa la arki karaa, iyo meesha transitionku inta uu isbedelayo way muuqanaysaa. Marka taa laftigeeda xisaabta ku darsada, waa la arki karaa inta uu saaran yahay, waa la arki karaa. Halkan ayuu kaaga soo baxaya, halkaas ayuu kaaga soo baxayaa, waana la yareyn karaa, waana la kordhin karaa. Markaas qeybtan waxaan kaloo ku dari doonaa, haddii Alla idmo, qeyb kaloo aada muhiim inoogu ah. Qeybta kale waxa weeyaan sidee ugu dari karnaa? Tusaale waxaad doonaysaa, eeg, effectiska waxaa ku jira qaar blur baa ku jira. Blurka waxa weeyaan inaad qeyb ka dhigtid inaanay muuqanin. Tusaale ahaan intan sawirka waxaan ka dhiganaa inuusan muuqan ama intan dambe qoraalkuna uu muuqdo. Saa daraadeed marka hore waxaan ku daranaa qoraal. Halkan aan ka qaadaynaa, tiidan aan ku dhufanaynaa, halkan aan tegaynaa, waxaan leenahay kasoo qaad lesson 8 Premiere by, okay, saas oo kale Cabdixaliim Adam. Okay, intaa markaan dhahno waxaan doonaynaa si intan ay u muuqato. Tusaale ahaan qoraal waxaad aragteen in qoraalku si fiican u muuqdo, laakiin uusan kani muuqanin, qeybtan dambe aan qarinaan doonaynaa. Waxaan tegaynaa halkan, halkaas waxaad ku qori kartaa blur, halkaa searchka ah. Effectiski baan weli ku jirnaa. Haddaad doontana waxaad tegaysaa video effectiskaan gelaynaa. Marka waxaan kala soo baxaynaa barta ay ku taalo blur and sharpen. Hoos baan u soconaynaa, halkanaan tegaynaa, waxaan ka dooranaa Gaussian blur ayaan ka dooranaynaa. Kadibna ka aynu doonayna ayaan ku dul tuuraynaa. Maraan ku dul tuurno ma shaqaynayo, weli ma shaqaynayo, wax shaqaynaya ma. Si effectiskaagii marka u dhaco aad usoo samaysay meesha, waxaad yeelaysaa waxaa la dhaho halkanaad tegaysaa. Halkan dhowr wax baa ku yaalla. Mid waxaa ku yaalla master, midna waxaa ku qoran camera oo way effect controlska ku jiraan. Haddaad weydo effect controls ku dhufo, halkan soo gal, shayga noociisa ama magaciisa ama wixiiska markaa soo gashid, halkanaa ku dhufanaysaa barta ay ku taalo brightness baalaan ku qoran brightness, brightnesskiisa waa 00. Halkan blur dimensionski waa ku qoran. Kadibna saana baan u ballaarinaynaa, saasaan u ballaarinaynaa. Eeg suu noqday. Marka si fiican bay ujeedaan si isu bedelayo. Saa daraaddeed waxaa muuqana qoraalkii bes baa muuqanaya. Qoraalkii numberkan unbaad weyneynaysaa, ama 30 ka dhig ama 10 ka dhig. Haddaad doonto waxaad ka dhigi kartaa 15, waxaad ka dhigi kartaa 15 baa ka dhigi kartaa, ha, 15 baa ka dhigi kartaa. Isagiina wuu yara qarsoomaya. Dhinacanna marka waxaa kaaga muuqanaysa oo kale inta uu tegayey iyo wixiisii oo dhan ayaa kuu muuqanaya isagana. Marka sawirkii qoraalkii si fiican buu kugu muuqanaya. Qoraalkii waa kan laftiisa dee waad kordhin kartaa, qoraalkan waad kordhin kartaa, waad qaadi kartaa adigoo isticmaalaya, saasa u dheereyn kartaa. Waa kaas, waad ku dheereyn kartaa meesha. Saa daraadeed saas usoo baxaya qoraalkii. Farta waa inagii maalinka dhowta isla yara eegnayada. Selectionkan tegaynaa, meesha positionka aad rabto ayaad markaa geyn kartaa, positionka adigu aad doonto ayaad geyn kartaa. Ayada laftigeeda effectiska waa ku dari kartaa. Saa daraadeed waxaan rabaa effectiska laftigooda gala, marba mid ku eega, marba mid ku eega effectiska. Idinka ayay idinku xidhan tahay inaad isticmaashaan oo aad ku eegtaan. Projects badan baa inoo soo socon doona, waan sii wadaynaa weli casharkana kan ku xiga. Intan marka waxaan ku xijin doonaa mid aada u muhiima. Kani wuxuu yahay, kaba soo qaad camera soo qaadatay. Camera markaa soo qaadatay, camera waxbaad duubaysay, way dhaqdhaqaaqaysaa, marka way socsoconaysaa. Cameradii oo socsoconaysa ayaa rabtaa inaad joojisid. Markaa waxaa rabtaa in socsocodkan aad ka yaraysid oo aad ka joojisid. Xaggee ka joojin kartaa? Waxaan soo qaadayaa video socsocodkiisu badan yahay. Kan oo dhan baan dooranaya, Control A, Control X, hawadaanu daynaya. Waxaan tegayaa barteenii aan kala soo baxaynay projectskeena ama media browserkeenii ayaan tegaynaa, projectskeena ama media browserka. Waxaan soo qaadi doonaa mid kale ayaan soo qaadi doonaa oo socsocod badnaa oo cameradii markaan CCTV ga idin barayay. Halkanaan soo qabanayaa, kanaan keenaya halkan. Kadibna kan markaa daawataan, okay, kan markaa daawataan,
Halku saa u xidhan yahay.
Eeg, wuu socsoconayaa. Socsocodka kaamarada ayaa badbadan. Eeg, hoostuu ka socsoconaysaa, eega.
SATA cable baa.
Because waxaan rabnaa inaan socsocodkaa ka joojino, socsocodkaasaan ka yaraynaynaa. Waxaan tegaynaa meesha ay ku taallo, halkan ayaan soo furaynaa, effects ayaan tegaynaa. Effects halkan waxaan ku qoraynaa warp ayaan ku qoraynaa, warp ayaan ku qoraynaa. Wakaa warp stabilizer, kaasaan ku dhufanaynaa, waan soo dalacaynaa, kanaasaa u dulkeenaynaa. Marka aad saa u qabataan, wuxuu soo saarayaa analyzing background. Wuxuu eegayaa dhaqdhaqaaqa intuu la egyahay iyo intuu soconayo. Marka time xoogaa ayuu qaadanayaa. Markuu stabilize gareeyo oo uu dhammeeyo, wuxuu kuu sameynayaa waxa la yidhaahdo halkanuu ka soconayaa, dhinacanuu ka shaqaynayaa, dhinacanuu ka shaqaynayaa. Automatically markii uu dhammeeyo ayuu wuxuu ku tusayaa in uu dhaqdhaqaaqi xagga hoose joogay uu yareeyo. Cilladda hadda jirta aan cancel gareeyo, sababto ah videogeena ayaa dheer. Videogan ayaan kala goynayaa, videogan ayaan kala jari doonaa. Halkan ka calaamadii waxaad soo qaadataa selector, selectorkan soo qaadano, intaa yaraan ka dhigno, sababto ah wuu badan yahay videogu, aad buu u tiro batay. Stabilizerkan soo qaadayaa, waan ku dul qabanayaa. Okay, maraan ku dul qabto, halkan aan ka eegaynaa, because wuxuu sameynayaa waxa la yidhahdo analyzing. Wuxuu kaloo sameynayaa waxa la yidhaahdo inuu yareeyo waxa la yidhaahdo socsocodkii xagga dambe soconayay, saasuu sameynaya. Marka aad u dirto shaqada, halkaasuu ka soconaya dhinacan, si fiican u fiiriya halkaa. Haddii aad rabto, cancel ayaa iska dhigi kartaa, cancel ayaa dhigi kartaa. Marka hadda eeg, frameskii buu tirinayaa, wayna badan yihiin frameskaas. Camerada laga yaabo ay qaaday inay fara badan tahay. So markuu dhameeyo, wuxuu kaa saarayaa backgroundka shakinka ku soconayay ayuu meesha ka tuurayaa, because kan minuteskiisa way badan yihin, waa hal daqiiqiya wax. Laakiin haddii mid aad soo qaado, tusaale ahaan yar aan kasii dhigo, weliba aan idiinsii yareeyo, aan idiinsii yareeyo kan, aan kan iska cancelno. Waayahay, kan frameskiisa way yaryihiin. Kadibna waxaan leenahay stabilizerka noo soo dalac, halkan noo keen, ku dul qabo, analyze baa ku dhufanaysaa. Analyze, analyze ku dhufo. Still weli wuu badan yahay, because 1140 weeye, 1140. Haddii mar computerkaagu uu dheeraynayo oo kale, is really nice. Waqtiga kugu qaadanaysana ku hadda 11 minutes baa ka hadhay. Haddii computerkaagu uu dheeraynayo, is okay. Laga yaaba kan shaqo kaloo badan baa ku socota oo rendering kalena wuu wadaa. Marka kuwaas ayaan rabnaa inaan marka iyaga isla fahano. Halkan waxaa kaloo ku jira badhan. Hadhow marka aad halkan ku aragtid resultgiisa, waxaad ka dhigi kartaa smooth motion, dhaqdhaqaaqii badnaayoo soconayay baad waxaad ka dhigaysaa in yar, waad yaraynaysaa. Haddii aad leedahay backgroundka waxa ka socsoconaya igaba joojina, waxaad soo furaysaa halka, waxaad ka dhigaysaa no motion, gebigiisa bilaa socod baad ka dhigaysaa, no motion ayaa ka dhigaysaa. Aynu sugno inta uu isbedeli doono. Haddaan eegaynaa marka, waan idii pause garaynayaa. Waxaad kaloo kordhin kartaa smoothnesskiisa, 50 baa ka yareyn kartaa, waad ka badin kartaa, waad kordhin kartaa. Farsamada la isticmaalaya laftigeeda waad kordhin kartaa, waad yareyn kartaa. Hadhow videogaas markuu dhammaado, waxaa soo bixi doona isagoo oo ma garanaysaa socsocodkii videoga ku jiray uu yaraaday. Dad gacan ku qaaday oo kale, dad gacan ku qaaday oo kale, way fiican tahay marka inaad saasoo kale yeeshid oo saasoo kale aad samaysid oo farsamadan stabilizerka isticmaashid. Markuu videogu dhammaado, daawo suu noqdana, eeg, test garee. Marka casharkeena halkaasaan ku joojinaynaa. Qof kasta ha practice gareeyo, hana isku dayo. Marka waxaan samaynaynaa next lesson aan isku aragno. Hala practice gareeyo, hala isku dayo. Waa la dhowdhow yahay, wax badan baa la bartay.